صل يا رب على محمد نبينا.
واختم بقلوبنا بلغ ما تأمرنا.
صل يا رب على محمد نبينا.
واختم بشهادة والإقرار كلامنا.
صل يا رب على محمد نبينا.
يقيننا الموت سيأتنا.
صل يا رب على محمد نبينا.
واختم بقلوبنا بلغ ما تأمرنا.
صل يا رب على محمد نبينا.
واختم بشهادة والإقرار كلامنا.
صل يا رب على محمد نبينا.
يقيننا الموت سيأتنا.
صل يا رب على محمد نبينا.
واختم بقلوبنا بلغ ما تأمرنا.
صل يا رب على محمد نبينا.
واختم بشهادة والإقرار كلامنا.
صل يا رب على محمد نبينا.
يقيننا الموت سيأتنا.
صل يا رب على محمد نبينا.
واختم بقلوبنا بلغ ما تأمرنا.
صل يا رب على محمد نبينا.
واختم بشهادة والإقرار كلامنا.
صل يا رب على محمد نبينا.
يقيننا الموت سيأتنا.
صل يا رب على محمد نبينا.
واختم بقلوبنا بلغ ما تأمرنا.
صل يا رب على محمد نبينا.
واختم بشهادة والإقرار كلامنا.
صل يا رب على محمد نبينا.
يقيننا الموت سيأتنا.
صل يا رب على محمد نبينا.
واختم بقلوبنا بلغ.
Waxaa maanta magaalada Gaarisa lagu soo dhoweeyey hogaamiyaha Ahlusunna Waljamaaca, caalimka weyne Sheekh Jaamac Suleymaan Yare oo ka yimid caasimada dalka Nairobi. Waxaana soo dhoweyntan u sameeyey culummada magaalada Gaarisa, gaar ahaan Ahlusunna Waljamaaca. Wadaado iyo arday badan ayaa si dhiiran u soo dhoweeyey sheekhani, waxa ayna soo bandhigeen sida ay ugu faraxsan yihiin booqashada uu maanta sheekhan ugu yimid. Kadib soo dhoweyntan waxaa munaasabadan ka hadlay Sheekh Faarax oo ka mid ahaa, waxaana uu sheegay in maanta oo kale ay maalin lama ilaawaan ah oo wakhti badan ay sugayeen, islamarkaasina mudnaan gaar u leh.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على رسول المصطفى صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن والاه. أيها السادة من الطلبة والعلماء والأفاضل، أولا أقدم إليكم أجمل تحية، ألا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم نشعر ونفرح بوجود هذا الوفد الموقر وهذا العالم المسمى شيخنا ومربينا الشيخ جامع بن سليمان، عضو من أعضاء التدريس في شرق كينيا، وكذلك واحد من العلماء البارزين الذين تفوقوا واشتهروا بتدريس علوم الشريعة الإسلامية بجوانبها المتنوعة والمختلفة، داعي كبير في هذا الإقليم وغيره من أقاليم الصوماليين. ونحن أهل غارسة الذين يعيشون في هذا البلد المباركة، بلدة غارسة، أولا نقول لهذا الوفد الموقر: أهلا وسهلا ومرحبا بكم أيها العلماء. ونخص بالشكر العالم الجليل أخو شيخنا الفاضل Sheekh Jaamac ibnu Sulaymaan وزملائه والدعاة الذين كانوا معه من علماء أهل نيروبي. إن شاء الله تعالى، لو كانت البلدة بمن زارها فرحت واستبشرت وأنشدت بلسان حال قائلة: مرحبا بالحبيب المكرم. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay liqahan wanaagsan ee culimada ay noogu imaadeen, sheekheen uu hogaaminayo Sheekh Jaamac Yare. Waxaan leenahay soo dhowaada reer Gaarisa, culimadii, ardaydii qeybaheedii kala duwanaa, intay u suura gashay inay jalsadan soo waxayso, yacnihii soo mushaarakayso oo liqahan Ilaahay u suurageliyey. Waxaan leenahay waa subax sabaax maymuuna, waa subax aad iyo aad u qurux badan. Mana aha markii koowaad aynu kusoo dhoweyno xarunta yacnihi Markas Almukaram, yacnihi mataqaanaa mithla hada alcaalim aljaliil.
Dhanka kale, macallimiinta masjidka Mukaram xarunta Imaamu Shaafici ayaa iyaguna soo bandhigay shucuur sida ay ugu farxeen in sheekha weyn ee Ahlusunna Waljamaaca Sheekh Jaamac Suleymaan Yara uu maanta booqasho ugu yimaado.
الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الحمد لله، إلهي baa mahad iska leh subxaanahu wa tacaala nagu kulmiyey guri guryihiisa ka mid ah oo la yidhaahdo magaciisu Masjid Mukaram, ku yaallo magaalada Gaarisa, khaasatan xaafadda Booloxagar. Alxamdu lilah, waxaan maaragtay haddii la yihahdo waan ducaysanaynaa culamadeenna, sheekheenna jaliilka ah, maxay ahayday aabaheenna diinta Sheekh Jaamac Yare uu maaragtay hogaaminaya. Iyaguna waxaan leenahay walaalayaal, culamadeenna waxaan leenahay maaragtay kusoo dhowaada magaaladeena Gaarisa, gacmo furan iyo maaragtay ehelimo iyo culamadeenni waan aad u jecel lahay baa noo timid. Marka insha Allahu mawla, Ilaahay baan baryaynaa subxaanahu wa tacaala safar iyo muqiimba in uu Ilaahay uuna siiyo nabadgeliyo iyo ammaan iyo haddii Ilahay yihahdo maxaan ku ihahday nolol wanaagsan iyo aakhiro janno iyo meel ka sii khayr badan gurigan Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan ku kulannay, meel ka sii khayr badan oo Ilaahay jannadiisa subxaanahu wa tacaala inuu nagu kulmiyo iyo maxabadan kaata ee haddii Ilahay aan iskugu nimid tu ka sii maxabo badan oo haddii Ilahay subxaanahu wa tacaala maaragtay wejigiisa iyo aragtidiisa iyo ridihiisa inuu Ilaahayna siiyo subxaanahu wa tacaala. Marka waan ducaysanaynaa culammadeenna socotay, Ilaahay subxaana wa tacaala safartooda Ilaahay ha u fududeeyo. Ilahay idinkii sheekheenu meel dheer buu maaragtay nooga imaaday Nairobi, ilaa haddana uu sii socdo Dhadhaab. Marka insha Allahu jidka Ilaahay ha u fududeeyo, taaka dhibla Allah oga dhigo, annaguna imaadkiisan khayr Allah nooga dhigo. Intayna joogtay Ilaahay subxaana wa tacaala culammada imaadkeeda khayr noo imaaday Allah nooga dhigo Ilahay idinkii insha Allahu. Khayr naga amabaxay baan haddana yaan maarata u rajaynayna Ilahay idinkii insha Allah in ayaguna ay sii ahaadaan. Marka Ilahay abshirtana waafajiyo. Dad islaam ah ayaa jira, safar iyo muqiimba waan kulunsannahay. Aamiintu waa duco. Ilaahay subxaana wa tacaala intii bugta Allaha noo caafiyo, inta safarta safarta Allaha u fududeeyo, intayna muqiimka Ilaahay subxaana wa tacaala maaragtay nabadgelyo iyo ammaan iyo haddii Ilahay ridlaha Allahana siiyo. Ilahay idinkii subxaana wa tacaala isku imaadkeena barako, kala tageenna barako, mubaarak Ilahay idinkii insha Allahu. Marka culammada way daalan yihiin, intaas ka badan waxaan rajaynaynaa nin walba wixii uurkiis ku jiro khayr o dhan Allaha noo yeelo. Ilaahay idinkii waxaan doonayna khayr oo dhan Allaha noo dhaliyo, khayr oo dhan Allaha noo sameeyo, meel aan joognaba Allaha nagu xifdiyo, nabadgelyo iyo ammaan Allahana siiyo Ilahay idinkii. Intaa kadib maaragtay culammadeena waxaan leenahay noo soo dhowaada insha Allahu. Meel loogu talagalay culammada oo maarata haddii la yihahdo lagu soo dhoweynayo masaajidka waxay ahayd salaantii iyo kulankii bay ahayd ayaan hadda kadib nusii anbabaxaynaa. Marka insha Allahu wajazaakum Allahu khayran. Wiilasheenna haddii Ilahay noo maaragtay daadihinaya hawsha noo wado, waxaan leenahay iniguna Allah idin barakeeyo Ilahay idinkii insha Allahu. Kombyuutaradiinin bahallahan aad wataan wax ku sawiraysaan nacfi fiican Allah idinku siiyo Ilahay idinka insha Allahu biidni alkariim. Markaa saasaan leenahay, wajazakum Allah khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Doonaa muxaadarooyinkaada iyo culimada kula socotaba insha Allah aad baan u danaynaynaa, aad iyo aad baanu kuu soo dhoweynaynaa adiga iyo culimada kaleba. Kolka insha Allahu tacaala culimada safar dheer bay soo galeen, ilaa xalay bay soo socdeen, wakhtigana waa gaaban yahay. Muxaadarooyinkii iyo iswaraysigii iyo liqihii faraha badnaa waa noo dambeeya insha Allah. Sheekh ilaa muddo dhowr beri ah waa nala joogayaa. Hadduu Ilaah yidhaahdo culimadana waan usoo akhbaari doonaa. Inigana khayr Allah idan siiyo, yar iyo weynba culimada ajilada ah ee qiimaha badan ee meelaha kala bedelan ka timid ee na soo ajiibtay, khayr Allah idin siiyo. Jazaakum Allahu khayra.
Bacda salaam, alxamdu lilah uma alxamdu lilah. Ilaahay baa mahadsan Wa tacaala inagu manaystay nicamka faraha badan ee aan la soo koobi karin. Waxaan leenahay alxamdu lilah uma alxamdu lilah. Bacda xamdillaahi wa shukrihi, culimada axibada runtii aada iyo aadka isu howlay, juhdiga badan bixiyey, soo dhoweynta ballaadhan ee qalbiga furan oo ka turjumaysa xubbiga filaahi ah, soo dhoweynta aada noo samayseen oo runtii ani ahaan markaan iska hadlay inaan culimadii la socotay ku dhex dhuunta mooye aanan ehel u ahayn, aad baan idinkaga mahad celinaynaa. Waxaan leenahay shukran lakum wa jazaakum allahu khayra aljazaa. Runtii waxay ka turjumaysaa xubbiga iyo jacaylka iyo mawadada filaahi ah aynu isu hayno. Dadaalkii dheeraa iyo intii badnayd aada noo taagnayd aadna sugaseen, waxa weeyaan iskudubaridkan iyo abaabulka faraha badan aada samayseen, intaasoo macnaha maaragtay hadda akhyaar iyo elullahiya dalaba ah culimaa aada isu keenteen, taasay ka turjumaysaa. Waxaan leenahay marka miisaanka xasanaadka Allah idiin saaro juhdigii faraha badnaa aad samayseen iyo soo dhoweyntii ballaadhnayd aada noo samayseen. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala haynaga dhigo kuwa carshigiisa harsanaya yowma laa dilla ilaa dillu. Waxaa ka mid ahaa toddobadii qaybood ee nabigeena suubanuu sheegay sala allahu calayhi wasalam oo uu yihi sabcatun yudiluhum allahu tacaala fii dillihi yowma laa dilla ilaa dilluhu. Waxa weeyaan dadka isu jeclaaday Ilaahay dartii, kuwa Ilaahay dartii isu jeclaada, Ilaahay diintiisa isku jeclaada darteeda isku garabsada, maalintaas waxa weeyaan maxrashoonkana Ilaahay carshigiisa harsada Ilahay inaga dhigo subxaanahu wa tacaala. Waxaa jira dad yaqbiduhum alambiyaa, ambiyadu ay majeeranayaan maqaamkooda iyo macnaha halka Ilaahay uu dejiyey subxaanahu wa tacaala. Waa dadka isu jeclaada Ilaahay dartii, kuwa Ilaahay inaga dhigo subxaanahu wa tacaala. Axibatii fillah, insha allahu tacaala waxa weeye wixii kelimaada way inoo dambeyn doonaa, dib baynu iska wareysan doonaa. Hadda waxaan kusoo gabagabaynayaa mahadcelinta aan idinkaga mahadcelinayno insha allahu tacaala soo dhoweyntii ballaadhnayd ee aada noo samayseen. Mar labaad waxaan leeyahay shukran lakum wajazaakum allahu khayra aljazaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.
Khaliil Salaad Aadan, KC 24 TV, magaalada Garissa.